Raggaygii mee dhiiggayga ku raaxaysanaya, dhiiggayga ku raaxaysanaya.
Halkan oo ah afaafka hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxaa mudaharaad la hor yimid qaar ka mid ah mujaahidiintii Somaliland u soo dhaawacmay, kuwaas oo ka doodaya xaqoogii. Waxaanay la hadleen telefishinka Horyaal iyagoo ka warbixiyey waxyaabaha iyo waxa ay halkan ka codsanayaan. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Ma cabanayno, maanta laga bilaabo waan dagaalamaynaa. May maqlaysaa? Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu hayn. Haddii aanu hayn ciidankii ugu horreeyey baanu hayn, 600 ee qaranka ugu horreeyey baanu hayn.
Annaga rag maxaabi mudane madaxweyne, waanu hadlaynay 3 bilood oo on cilad ka dhasho waanu hadlaynay. Waxaanu ka hadlaynay, waxaan doonaynaa xuquuqdayadii bay ahayd. Waddankii aanu halkan goyno geynay maanta inaanu cidlo kaga odnano, annagiyo maxaabiista Laascanood ku jirtaan isku noqonno darajo oonu Birjeex ku jirno, annagoo jeel ku jirraa 490. Haddii macataad kordhisa lagu daraqaadaba xuquuqdayadii baan doonaynaa maanta.
Aad u mahadsantahay. Soo dhowow, maxaa ka cabanaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabashada ma cabanayno, maanta laga bilaabo waan dagaalamaynaa. May maqlaysaa? Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu hayn. Haddii aanu hayn ciidankii ugu horreeyey baanu hayn, 600 ee qaranka ugu horreeyey baanu hayn. Haddii aanu hayn, waxaan ku idhi maanta laga bilaabo xuquuqdayadii iyo waxaanu xaq u lahayn, mushahar hadday noqoto, hadday mushahar noqoto, haddii ay daryeel noqoto, hadday caafimaad noqoto, intaba ma hayno. Saacaddaa laga bilaabo ciidanka sirigaan waa fufay.
Dadkii ku dhibaatooday baanu, ubadkayagii waa bakteeya, annagii waanu bakteena. Raggaan rag ugu jeclaan, ragga ugu jeclaan wuu xidhan yahay jeelka Laascanood buu ku jiraa. Anigu raggaygii mee dhiiggayga ku raaxaysanaya, dhiiggayga ku raaxaysanaya.
Maxaad ka cabanaysaa?
Waxaan ku cabinaa mushaar ma hayno, mushaharka iyaga naguma filla, agoomaha iyaga waa bakteeya jirta.
Marka maxaad u baahan tihiin?
Waxaan u baahnaa xuquuqdayada inaan helno.
Waay, madaxweynaha maxaad u diraysaa?
Yaa.
Madaxweynaha maxaad u diraysaa?
Waxaanu leenahay xuquuqdayadii baanu doonaynaa, kuwii Laascanoodna helanoo baadi doono.
Waxa weeye ma naafada in lagu soo hirdo oo la eegdo oo qaranka ku dirso oo ka nool ku farxa weeyaan. Naafadii Eslam iyo tii Kalshaale iyo tii Soke, wax alla wixii waa laga xara, wasiirkii baa ka xaragoonaya, oo waxaa ka xaragoonaya agaasimii baa ka xaragoonaya, oo waxaa ka xaragoonaya jadankii baa ka xaragoonaya, oo waxaa ka xaragoonaya madaxweyne baa ka xaragoonaya. Raggan iyay u dhinteen, yaanu u dhimannay. Raaxadan iyo tan saa loo kala hayaa raggan u dhintay. Waxaa igu jira waa finiino.
Waayahay.
Waa finiino.
Fariinta ugu dambaysa?
Fariinta ugu dambaysa waxaan diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wax alla waxa idinka hooseeya waxba maaha. Naafadan hoos uma eegin, hadday janan tahay iyo hadday taliyo qaybe tahay iyo hadday wasiir tahay. Haddaan naga soo gaadhi weydaan, wallaahi ta ka dhacda 88 inuu nin waliba meel u qalxaba Ilaahay boogiyo.
Waxaan hooya ka mudaharaadaynaa waxa weeyaan dadkan waa dad dan yara, waa naafadii iyo howlgabkii iyo agoomihii. Habase ahaatee hooyo in badan baa la maaweelinayay oo beel lagu maaweelinayay. Madaxweynuhuna ma oga. Waxbaan madaxweynaha xil uga saarinba, madaxweynuhu maba ogaba, cidima oga. Tirakoobki waana laga reebay. Naafadii, howlgabkii, agoomihii, wixii oo dhan meel baa la isugu keenay. Waxay qaataan waa 7 kiilo bariis ah iyo 480 Aalayna.
Lana.
Maxay intaasi qabataa? Adaa laguu dhiibee. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu hoos noo eego, uu xaqayaga dee dadka siiyo. Waa mid soo halgamay iyo mid u dhintay iyo mid agoona iyo mid naafa ah.
Waxaan ka hadlayaa maanta agoon baan. Waxa nala joogaa waa agoon. Intayadii socon karaysay baa nimid halkan. Waxa weeyaan aniga ciyaalkayga aabbahood sidaanu nooga baxay maanaan arag. Maydkiisi maanu arag, maydkiisi maanu arag. Burcaa lagu aasay. Waxa weeyaan xaq wixii aanu lahayn cagtaa la saaray. Madaxweynaha ma aha, waa waxa ka hooseeya. Xaqayagii waxaanu leenahay halana siiyo.
Waxaan ka madax ciidankii Laascaanood ku soo naafoobay. Halkanna agoomahana walaalkay baa ku dhintoo ku jira, labaan dhalayna way ku jiraan. 480,000 xagee baa laga arkay adduunka oo Somaliland shilin yaa ku nool? Carruurtoodii baaburay ku qaataan qurux badanoo kuwaasoo midho leh. Anigii u soo dhintay ee Laascaanood saaxiibadaydii ay ku xidhan yihiin, aniguna aan maanta ku naafoobay. Laba agoo, laba inanna ay kaga dhinteen halkan, inan ka horreeyena igaga dhintay, saddexdibana ay ku jiraan agoomaha. 480 saa lay siiya. Aniga daryeelkaygii mey laga bilaabay madaxweyne. Waxa weeye wixii maanta ka dambeeya xuquuqdayda haddaad nasiin wey.
Qori baanu ka ayaanu ka geynaa, dil baanu ka geynaa, dagaal baanu ayaanu ka geynaa, waananu dagaalamaynaa.
Madaxweynuhu wuu kordhiyey mushaharkii ciidanka qaranka. Annaga waxaana lagu soo daboolay wasaaradda halkan oo 480,000 baana la siiyaa.
Mushaharkaa guna laga dhigay.
Mushaharkaygiiba guna ma gaadho.
Guna laga dhigay.
Intan maanta qiiqa yareenu shidnay waa hordhicii u horreeyey. Wixii ka dambeeyey xeryahaanu gelaynaa iyo madaxtooyada. Way iga dhantay.
Annagu naafadii iyo agoomii baanu nahay. Haddii aanu dad maatee iyo agoomii iyo nahay naafadii, waxa weeye annaga xaqayagii waa la gada. Dalka waanu u soo halgannay, waanu dhicinnay, waanu dalka annagaa dalka soo dhicin oo u halgannay, waanu u dhimannay, waanu u dhaawacannay. Cidii hoos nooma eegin. Ragaan dalka u dhiman una dhaawacmin baa dalka cuna.
Waaye, maxaad ka caawinaysaa?
Annagu waxaanu ka cabanaynaa xaqayagii baa la aasay. Xaqayagii haddaanu naafadii agoontii ahay waanu aasay.
Maxaad doonaysaa?
Waxaanu doonaynaa xaqayaga in la muujiyo, in qaranka lanagala mid dhigo, qarankaa lacagta loo kordhinay in nagala mid dhigo. Marka waxa weeye dee raggayaga ilaan masmuu cunin, awrina may cunin, dalkay u dhinteen, dalkaanu u baabaanay, dalkay waxna godka ugu jiraan, waxna baaba u yihiin, oo waxaan ku yidhi sariiraa u saaran yihiin. Dee hoosa lanoo eego.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.